Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Dowladda Turkiga oo sheegtay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland inuu keeni karo musiibo weyn oo ku dhacda maamulkaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo shaaca ka qaaday inay ka hortageen dalal kale oo aqoonsan lahaa Somaliland.
Al-Shabaab oo sheegay inay weerar ku burburiyeen xarun ay leedahay shirkadda Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujisay duqeyn lagu beegsaday safaaradda Qatar ay ku leedahay dalka Ukraine.
Dowladda Soomaaliya oo hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee la leedahay Imaaraadka Carabta.
Africom oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday buraha Calmiskaad oo lagu beegsaday Daacish.
Dagaal xoog leh oo ka socda dalka Siiriya.
Iyo dibadbaxyada ka socda Iiraan oo xoogeystay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Sumeye Daahir Salaad. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, Turkiga ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland uu keeni karo musiibo weyn oo ku dhacda maamulkaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen dalal kale oo aqoonsan lahaa Somaliland. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo waraysi xasaasi ah siinaya telefishinka TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaciyay in aqoonsi kasta oo Israel siiso Somaliland uu noqonayo nasiib darro weyn oo u gaara bulshada muslimiinta iyo hay-adaha siyaasadeed ee ku abtirsada Islaamka. Waxa uu sheegay in haddii Somaliland ay hesho aqoonsi keliya oo Israa'iil ah, taasi micnaheedu uu noqonayo in la adeegsanayo loona adeegsanayo dana xun iyo siyaasado goboleed oo ka baxsan danaha dadka deegaanka. Hakan Fidan wuxuu carabka ku adkeeyey in arrinta Somaliland ay muddo dheer ahayd dhibaato ka dhex taagan nidaamka federaalka Soomaaliya, balse Turkiga uu mar walba ku dadaalay sida arrintan lagu xalin lahaa gudaha Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo midnimada dhulka iyo madax banaanida qaranka. Waxa uu sheegay in inta uu xilka loo wareegay loo soo bandhigay qorshe diblomaasiyadeed oo Turkiga ku leeyahay Somaliland, kaasoo ay ku jiraan wakiilo gaara u xilsaaran dhexdhexaadinta iyo horumarinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Fidan waxa uu tilmaamay inay jireen dalal gobolka ka tirsan oo danaha kala qaybsanaanta Soomaaliya ka dhigtay siyaasado istaraatiiji ah, gaar ahaan xiliyada uu socday fududeynta heshiiska Itoobiya ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Turkiga u arko in arrintan ay u baahan tahay tallaabo degdega. Waxa uu sheegay in mashruuca Somaliland ee dalal qaarkood dib u soo nooleyn uu ku xidhnaa qorshayaal cusub oo Israel ay qaaday kadib markii ay dareentay go'doon gobolka kaga yimid inta uu socday xusuuqa Gaza, taasi oo soo dejisay iskudayga ay ku raadinaysa saameyn istiraatiiji ah oo cusub. Hakan Fidan waxa uu sidoo kale sharaxay muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland, isagoo xusay in gacan ku-haynta koonfurta Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab ay ka Dhigayso meel istiraatiiji ah oo dalal badan indhaha ku hayaan. Waxa uu intaas ku daray in Turkiga, dalalka Muslimiinta iyo saaxiibada gobolka ay qaadeen tillaabooyin isdabajoog ah oo diblomaasiyadeed si loo xakameeyo arrimaha noocan ah, loona hubay in aanay dalal kale samayn aqoonsi degdeg ah. Siduu sheegay, dalalkaasi wuxuu keenay inaysan dhicin aqoonsiga la filayay. Wuxuu rajo ka muujiyey in mustaqbalka la arki karin dal aqoonsada Somaliland iyadoo xaaladda sidan tahay.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku burburiyeen xarun ay leedahay shirkadda Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun shirkadda Safaricom ay ku leedahay deegaanka Magai, magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaasoo ka dhashay khasaaro xoogan oo soo gaaray xarunta shirkadda iyo shaqaalihii goobta ka shaqaynayay. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u adeegsadeen qarax culus, kaasoo lagu burburiyey dhismaha xarunta. Marka laga soo tago burburka xooggan ee ka dhashay weerarka qaraxa loo adeegsaday ee lagu qaaday xarunta shirkadda Safaricom ee deegaanka Magai, ma jiro tiro sax ah oo la xaqiijiyay inay dhaawacay dhimasho ay ku noqdeen. Maleeshiyada Al-Shabaab oo ka hadlay dhankooda weerarka ay ku qaadeen xarunta shirkadda Safaricom ayaa waxay sheegteen in gebi ahaanba ay burburiyeen xaruntii shirkadda, sidoo kale khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen shaqaalihii ku sugnaa xarunta, walow tiro sax ah aysan sheegin. Dhanka kale, weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Kenya isla markaana looga hadlay weerarka lagu qaaday xarunta shirkadda Safaricom. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale marar kala duwan waxay weeraro culus ay ku qaadeen xarumo shirkadda Safaricom ay ku leedahay deegaanada dhaca xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliyana waxay walaac xoogan ka muujisay duqeyn lagu beegsaday safaaradda Qatar ay ku leedahay dalka Ukraine. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay duqeymo lagu beegsaday safaaradda Qatar ee ay ku leedahay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga walaacsan tahay islamarkaana ay ka xun tahay duqeyntaasi lagu beegsaday safaaradda Qatar ee dalka Ukraine, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ee lagu ilaaliyo xarumaha diblomaasiyadeed iyo kuwa howlwadanada caalamiga. Ruushka ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu duqeymo ba'an ka geystay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine, halkaas uu sheegay inuu ku baabi'iyey saldhigyo ay ku lahayeen ciidamada militariga dalka Ukraine iyo sidoo kale dhismooyin waaweyn oo ku yaala magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa iminka waxay leeyihiin xiriir aad u wanaagsan oo diblomaasiyadeed, waxaana labada dowladda iska kaashadaan arrimo fara badan oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee la leedahay Imaaraadka Carabta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo hoos ugu dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka saameynta kuleh gudaha dalka. Tallaabooyinkaas ayay sheegtay dowladda inay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa iyo faragelin kasta oo dalalkaasi ay ku yeelan karaan gudaha Soomaaliya, kadib markii Israel ay u bareertay aqoonsi inay siiso Somaliland. Warar soo baxay ayaa waxaa la xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya iyo hawada dalka ay ka mamnuucday isticmaalka diyaaradaha xamuulka iyo kuwa ciidan ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Go-aankan ayaa yimid kadib markii warbaahinta qaarkeed ay baahiyeen in hogaamiye ka tirsan maamulka koonfurta Yemen, Caydaruus Al Subeydi, ayaa waxaa la sheegay in sudhumaaleysa uu kusoo galay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoona markaasi usii gudbay dhanka Imaaraadka Carabta, iyadoona diyaaradii qaaday wax ogolaasha aysan ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si sharci darana ay ku isticmaashay hawada dalka. Dowladda ayaana sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagu ilaalinayo madaxbanaanida hawadeeda iyo nidaamka ogolaanshaha duulimaadyada, iyadoona xustay in go-aanku yahay mid ku meel gaar ah ilaa iyo baaritaano dheeraada markaasi laga dhammaystirayo. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa codsi rasmi usoo dirtay Soomaaliya, iyada oo dalbanaysa in waqti la siiyo si uu u dhammaystirto kabixitaanka dalka. Wadahadallo dhexmar labada dhinac kadib, Soomaaliya ayaa ogolaatay duulimaado kooban oo loogu talagalay daadgureynta agabka iyo shaqaalaha markaas Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhowr duulimaad ay ka kala baxayaan magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho, kuwaas oo lagu qaadayo agab iyo qalab ciidan, iyadoo Imaaraad ku bilaabay fulinta amarka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan kabixitaanka Imaaraadka ee markaasi gudaha Soomaaliya, agabyadooda ciidan iyo shaqaalahooda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka si rasmi ah uma shaacin inay joojisay wadashaqeynta kala dhexeysa Imaaraadka Carabta, halka Imaaraadka Carabtana uusan weli ka hadlin mustaqbalka xiriirka ula leeyahay Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda muujinaysa in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu galay marxalad xasaasi ah, iyadoona wax walbaba ay suuragal tahay oo labada dhinac ka yimaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo faragelin kasta oo ka timaada dalalka xiriirka diblomaasiyaed kala dhexeeya Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay qaarkood ay ku lug leeyihiin aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Africom ayaa war ka soo saartay duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ha inoo faahfaahiso.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in uu fuliyey duqeymo cirka ah oo lagu beegsaday maleeshiyada hubeysan oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntan ayaa ka dhacday meel qiyaastii 31 kilomitir koonfurta bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen Africom in duqeynta lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, balse ma aysan sheegin tirada inta ay la eg tahay. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada wadajirka ah ee ay la leeyihiin dowlada federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si loo wiiqo awoodda Daacish ee Soomaaliya khataraha ku haya amniga Mareykanka, ciidamadiisa iyo muwaadiniintiisa ku sugan dibadda. Taliska Africom ayaa intaas ku daray in aan la shaacin doonin faahfaahin ku saabsan cutubyada iyo agabka loo adeegsaday si loo ilaaliyo ammaanka howlgallada socda. Inta badan duqeymaha Mareykanku ka fuliya Soomaaliya ayaa waxa uu la beegsadaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyada oo khasaare xoogan ay kasoo gaaraan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab.
Aad baa u mahadsantahay Sahro. Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, dagaal u dhexeeya ciidanka dowlada Suuriya iyo ciidamo daacad u ah xoogaga dimuqraadiga Siiriya ee lagu magacaabo SDF ayaa waxauu dib uga qarxay magaalada Xalab. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda ay weerarkan qaadeen kadib markii xoogaga SDF ay diideen inay magaalada isaga baxaan. Militariga Siiriya ayaa sheegay inay gudaha u galeen magaalada Xalab oo ay maamulaan 55%. Mas-uuliyiinta xoogaga SDF ayaana sheegay in ciidanka dowladda ay magaalada si aan kala joogsi ahayn madaafiic ugu garaacayaan ilaa iyo hadda. Qiyaastii in ka badan 160,000 oo qof ayaa ka qaxay magaalada Xalab, waxaana dagaalkan ku waxyeeloobay boqolaal ruux oo rayid ah.
Ugu dambeyntiina, toddobaadkii labaad ayay galeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Iiraan. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in khasaaraha ka dhashay banaanbaxyada ay kordheen. Mudaharaadayaasha ayaa diidan amaba cabasho ka ah dhaqaale xumo ka jirta Iiraan. Howlwadeenada caafimaadkana waxa ay sheegeen in isbitaalada qaar ay buux dhaafiyeen dad qaba dhaawacyo kasoo gaaray rasaas ciidamadu ay ku rideen. Xukuumadda Iiraan ayaa ku eedeysay dhigeeda Mareykanka in ay hurinayso dibadbaxyada ka socda gudaha dalka Iiraan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duuraad maanta kala socoteen KNN waa naga intaa.